Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadanaynaa shaqaaqooyin mudaharaad ah oo ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mudaharaadkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa Maxamed Salaad Deeqow oo dhowaan lagu dilay degmada Baardheere. Wiilkaasi oo ah wiil yar, saqiirka aqra Allaha ka dhigo, ayaa waxaan qadka telefoonka si toosa ugu jiro oo haatan aan qadka telefoonka kula xiriirnay Aadan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Aadan Aftaag oo ku sugan halkaasi, islamarkaasina ah wiilka qaraabadiisa. Aadan, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waa dhowahay. Waan salaamayaa idaacadda iyo daadihiyaasha meesha ku jira dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan. Bal waxaad nooga warantaa maantay shaqaaqooyinka dhacay ee mudaharaadyaha waxay salka ku hayaan.
Ismaaciilow, saad u og tahayba oo shaqaaqooyinkaas waxay salka ku hayaan wiil aan nabadoonkiisana ahay, adeerna uu aho walaalkay, in adeerkay runa uu dhalay, aniguna aan duqiisa ahay oo qoyska nabadoonkoodaan ahay, ayaa ku dhintay bishaan dhexdeedii degmada Baardheere. Ninkaas oo sifa fool xun loo dilay una dhintay.
Waan gartay. See loo dilay? See loo dilay wiilka, haddaad faahfaahiso? Yaase dilay?
Ninkaas waxaa dilay niman dhalinyaro ah oo kolley fal aanan annagu arki jirin ama adduunka aanan ku aqoon, cimribna odaybna nabadoon ah, la yaqaano gobolka Gedo ama degmooyinka gobolka Gedo una ka aqaasatan degmada Baardheere. Anigu kolley intaan cimrigayga jiray waxaanan arag baan arkay. Ninkaas waxaa loo dilay, ninkaas waxaa aabihii Salaad wuxuu ka shaqaynayay doonta weyn oo xoolaha gudbiso. Wiilka hooyadiina meeshay biibita ku shidanaysay, meeshaasuu wiilka joogay. Xilligii fasaxii iidii bay ahayd oo carruurta dugsiyaalka iyo waxbarashada loo fasaxay. Laba nin oo doonleyda ka mid ah oo dadka gacanyaradoo doomaha gacanyarada ka doomihii matoorka lahaa ee ganacsiga loo keenay xilligii buundada ay go'day ka mid ah ayaa doon doomaha ka mid ah ku qaaday wiilkaas. Ay geeyeen meel magaalada kabaxeeda oo kii dhanka Jubbinka magaalada loo dhaafo ah, sidaan loo arag ninkaas meydkiisa ama aan loo helin goobkiisa ninkaas uu maaragtay dad ku wareer. Meeshaas markay geeyeen, niman kale oo meesha ugu diyaarsanaa oo qoomaluud ahaa, kolley anigu qoomaluud baan dhihi karaa, oo dhalinyaro lagu sheegaya, qaarkoodna maaragtay waa niman waaweyn lalahaa oo garaar leh, qaarkoodna aan bahdee arkay oo maaragtay odayaal ah, qaarna raggan dhalinyarada oo maaragtay 20 jirka iyo 80 jirka ahayn. Meeshaas shan nin baa ninkaas labadii qaaday iyo saddex kale. Kow, marka koowaad ninkaas carabkaa laga jaray si uusan u qaylin ama dadka carrada joogo ama webiga agaarka joogo ama beeraleyda shanqartiisa ayuusan u maqal. Marka labaad kufsi bay u geysteen wadareed oo wax diinta ka baxsan ah, shareecada Islaamka gaf ku ah. Marka saddexaad waa dileen, meeshaas dhegta hoosteeda ay bir leebaa ka geliyeen, maskaxda dhaladay ka baxday. Marka afraadna webigay ku tuureen. Ismaaciilow, haddaad i wareysatay, ninkaas saas u dhintay. Shaqaaqooyinka maanta degmada Baardheere ka taaganna waxay salka ku haysaa wax meesha foolxumada iyo fuxshurkaas ay ka dhaceen waa degmada Baardheere. Waxaa nasiib darro ah inayna culummadii ka hadlin masaajidyada oo fuxshigaas maluudkaas aan masaajidyadii degmada laga sheegin oo culamo awdiinkii degmada aysan ka hadlin. Maanta ka horna bulshadii magaalada aysan kicin arrintaasna, maaragta aysan ka kicin iskana waraysan. Maanta kicitaankaana waxaa keenay niman laga diray Muqdisho oo lagu sheegay inay yihiin CID ayaa meesha tegey. Baaritaan baan gelaynaa bay dheheen. Baaritaan kabacdina waxbay baarbaarteen, waxbay qorqorteen. Qorqorshadii kadibna waxay dheheen marka waa qaadanaynaa, Muqdisho aan la aadaynaa. Haddaan nahay annaga dadka gobolka ama ehelada wiilkaas dhintay ama nabadoonkiisa anigoo ah, waxaan diidnay qoomaluudkaas wiilkanaga falkaas foosha xun ku dilay in loo qaado Muqdisho. Waxaan u diidnayna waa kuu sheegayna, waana kuu sababaynaynaa. Muqdisho waa meesha xildhibaanad guddoomiye islaanta la yidhaha Sacdiyo ay lahayd haddaan sharciga jinsiga ama galmada laga hergelinin Muqdisho waa ka tagaya ama way ka hergelaysaa. Annaga kama aaminsanin marka in sharci xaq noo qaado aan Muqdisho ka helayno. Aan nahay qaryad baan qaryadaan joognay, beedaan joogno, dhibka nagu qabsaday. Haddaan xaq leenahay, gobolkanagu xaq male, xaquuq male, maxkamad male. Macnaha stateka aan ka tirsannahay Jubbaland wax xaquuq iyo wax maarata aan ku haysanaan jirin. Waayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee shacabka u kala xaqaadi lahayd oo waxyaalaha noocaasa markay dhacaan dadka la saari lahaa, qofka xaqa dulmanahana xaqiisa uu ku heli lahaa.
Kii wax dulmayna maaragtay lagu waafajin lahaa shareecada Islaamka kama dhisno, nologuma hilin gobolaan xaqula joogno, Ismaaciilow. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa culummada Islaamka iyo shareecada Islaamka inaan u bandhigno dhibka annaga nagu dhaca. Sidaas awgeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan. Hadda wiilka yaa gacanta ku haya? Wiilasha yaa gacanta ku hayo, wiilashii wiilka dilay?
Wiilasha wiilka dilay waxaa ku haya saldhigga booliska degmada Baardheere.
Waan gartay. Marka dowladda arrintaasi maxay in leedahay?
Kolley dowladda waxaan ka xiganaynaa annaga kaa in la qaadahayo, Xamar loo qaadahayo, annaguna waa diidnay.
Maxaad ku diidantihiin haddii Xamar loo qaado oo caasimadii ah oo halkaas maxkamad lagu saaro?
Waxaan ku diidannahay annaga gobolkanaga xaquuq buu leeyahay, dad Islaam oo qaryada oo nahay, qaryaduna dembiga meeshuu ka dhacaa lagu qaadaa. Annagu dal kale oo dalka ka dowlad kale oo gooni ana manin, dadaan dowlad lehna manihin, state baan ka tirsannahay, stateka Jubbaland baan ka tirsannahay. Inay maxkamadda Jubbaland imaado degmada Baardheere, degmada meeshaas maxkamad lagu saaro, ragga ayagaa wixii xaqa uu siiyo ama shareecada Islaamka ay siisana lagu oofiyo. Sidaasaan rabnaa annagu.
Aadan, adiga oo mahadsan, ma jiraan odayaashii wiilasha dhalay ama ehelkooda ahaa wax xiriir ah oo in la soo sameeyeen wiilasha xirxiran?
Maya, neeba neeba. Nin nagala xaajoon karo iyo nin lagala xaajoon karo oo wiilkaaga waan dilay, waan qaniisay, carabkaan ka gooyey, webigaan ku riday, haddana ila xaajow, qofay ka surowdo Islaam oo damiir lahaanba jirin. Ma jiraan wax nagala xaajooday, mana jiri doonaan wax nagala xaajoon doono. Annagana kumaana talagelin inaan ka xaajoonno arrintaas.
Waan gartay. Hadda maxaa idiin qorshaysan, Aadan, nabadoon Aadan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo oo Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, xaqa aan leenahay inaan helno, kuna helno qaryadda aan ku noolnahay iyo degmadaan ku dhalanay. Maxamed Deeq Salaad wuxuu ku dhashay degmada Baardheere, Maxamed Qadar wuxuu ku dhashay degmada Baardheere. Meesha ayadaana lagu dilay dilkaa foosha xun oo fuxshiga oo diinta Islaamka ka baxsan oo qoomuluudkaana loogu geystay. Meesha ayada inuu maxkamad iyo cadaalad ku helo ayaan anagu go'aankanaga waa sidaas.
Waan gartay. Dadka ku dhegaysanaya haddaad u sharaxdo, wiilka meeqa sanuu jiray dahaan?
Wuxuu jiray 12 sano, 12 sano jira Maxamed, 12 sano jira.
Waan gartay. Waa wiil saqiira ama waxbuu baranayay mase arday ma ahayn?
Arday buu ahaa, dugsi qur-aankuu dhiganayay, dugsi qur-aankuu meel fiican ka marahayay, juska toddobaad ama juska sideedaad meelahaasuu maraya.
Arrintan oo kale weligeed, nabadoon, ma ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, intaad soo joogtay?
2006dii inay ahayd iyo 2005tii inay ahayd ma garanayo, ayaa waxaa dhacday arrin noocaas ah uu geystay nin la yidhaahdo Hebel Ecow, aniga magaciisabaa iga maqan, oo wiil yar oo ka dirnaa qaryadaas ama degmadaas ka tirsanaa loo geystay. Xilliga ayadaana dowladdan iyo waxaan ma jirin, ee xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo ka hor bay ahayd. Dalkuna hadda wuxuu isaga jiray maaragta marshallow. Marshallowga asagaa ninka asagaa farxumada noocaasa geystay, culummada Islaamka ee degmada Baardheera sharciga la fuushay, waxaana lagu xugmay waajibka uu lahaa, waana la dilay, waana laga oofiyey.
Waan gartay. Hadda baaqa aad diraysa muxuu yahay, hadday ahaan lahayn dhinaca dowladda federaalka ah iyo hadday ahaan lahayn dhinaca kalete ee culummada iyo dadweynaha dhammaan, maxaad baaqa hoo diraysaa? Ugu dambeyn waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijka.
Marka koobaad waxaan baaq u dirhayaa dowladda aan ka tirsannahay, stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka, labadaba baaq baan u dirhayaa. Anigu waxaan leeyahay qaryada ayada oo dhibkaas uu ka dhacay iyo ku dhacay waxaa dhaawac ku ah ama dhibaato ku ah wiilkoodii aan cadaalad helin, nimankii falkaas geystay in la yidhaahdo waa iska qaadanaynaa. Ma ogolaan doono, mana yeelayno, dhimashaan ka xignaa. Waxaan marka dowladda u sheegayaa maxkamadaha jiro falka noocaasa ka shaqeeyo ha u direen qaryada ayada iyo deegaanka asagoos dhibka ka dhacay, sida qoomaluudka kale oo qoomaluudkaas xiriirka lale ay ugu waansi qaataan in dadkaas u maciyo shareecada Islaamkana la waafajiyo. Annagu sidaasaan horta dowladda ka codsanaynaa, annagana xaquuqdanada aan lagu xadgudbin oo dadkaas wiilka nagi dilay, shareecada Islaamkana u gufay, diinta Islaamkana meel ooga dhacayna aan maaragta waa iska qaadanaynaa nala dhihin. Taasaan horta dowladda ka hadlaya. Annaga waxaan samaynaynaa oon diyaar u nahay inaan wiilashaas intii la qaadi lahaa, nimankaas intii la qaadi lahaa, annaga geeri ka xigno. Dib dhib ka weyn, dib qabaa'il
Aad iyo aad iyo
yuusan dhicin. Dowladda ka aragtaynaa dadkan iyagaa sharci u ah, iyagaa maamulo shareecada, sharciga ha u keeneen, Islaamka ha u bandhigeen.
Dadweynaha waxaan ugu baaqaya degmada Baardheere, waxaasoo kale waa wax laga dhinto, wax la qaata ma aha. Culummada degmada masaajid inay ka istaagaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay xaqa u hiiliyaan, wiilkaas sakiirka dhexdooda lagu dhibaateeyey inay masaajidada ka sheegaan, inay xaqa u istaagaan baan ka rabnaa culummada. Dadweynahana waxaan leenahay, yaan la idin marinin qoomaluudka noocaasa inta la idinka qaado dal kale iyo qarya in la yaan la idin marin, ma ogolaan meeshaana ka xig.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijka maanta idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan qadka telefoonka kula xiriiray nabadoon Aadan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Aadan Aftaag. Waxaanan ka wareysanayo barnaamijkeena maanta uu ku saabsanaa shaqaaqooyin ka taagan degmada Baardheere ama mudaharaad hadba sidii loo dhigo, arrintaasi oo salka ku haysay Maxamed Salaad Deeqo oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay degmada Baardheere, halka dadkii dilayna uu noo xaqiijiyay nabadoonka in gacanta lagu hayo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.